Wawasayna alinsaana biwaalidayh. Kolkaas sida basharka rabbi xaqiisa marka laga hadlaaba xaqii waalidka imanaya. Kolkaas sida waalidka rabbi uga dardaarmay arka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wawasaynaa waxaan farnay alinsaana qofka dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtooda waxaan u farnay ixsaanan samafal, xusnanna qiro kala wey. Inuu labadaa dhashay u samafalo ayaanu farnay wey. Ciladii samafalkaa loogu waajibiyey oo insaanka loo yidhi labada ku dhashay inaad u samafashaa rabbi ku faraya oo kugu waajiba waa maxay ciladii? Arag siiba ugu si daran habarta oo rasuulka marka saxaabiguu yidhi la saaxiibidayda yaa ugu xaqnimo badan, ummuka buu rasuulka yidhi, oo yaa hooyaday ku xiga, ummuka buu ku soo celiyey, oo yaa hooyaday ku xiga, ummuka. Markii afraad buu yidhi abaaka. Kolkaa hooyadii dee lalama wadaagi kara biriga lala mid maaha, laakiin aabbihiina waa kuu leeyay. Kolkaasaa qur-aanka hooyadii keenay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi xamaladhu, insaanka waxaa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii kurhan iyadoo ku dhib qabta. Qof bani aadama qof bani aadama ku dhex nool yahay waad garan karta. Qodax yaroo kumudaaba la xamili waaye ilaa qodaxaa la iska saaro. Kolka in ruux bani aadama kugu nool yahay oo qofkii wax dhalee hooye ahayd ay warsho tahay oo kolkaa dhexdeedii lagu nool yahay yaab wey. Xamaladu waa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii karhan iyadoo ku dhib qabta. Wa wadacadhu waa ay dhashay karhan. Marka ay foolanaysana cudurrada makhuufka la yidhaah oo loo geeriyoodoo daran buu qur-aanka foosha ku daray. Oo islaamtu markay fool isu malayso inay dardaaranto oy tidhahdaa waxaan noqon doonaa lama oga, waa iga cafi muslimiinta, waxaasaa iga maqan, waxaasaan qabaawe. Kolka maradka makhuufka la yidhaah bay ka mid tahay foosha ku jirtaa. Kolka waa wadacadhu way dhashay karhan iyadoo ku dhiban, haddana jidhkeedii kala dilaacay, nolol ay ka sabartay iyo naf. Wa xamluhu uurku sididaa insaanka uurka lagu sido iyo wa fisaaluhu gurinta naaska laga guriyey ugu yaraan 30 shahran, 30 bilood. Waxa weeye in ilma ay ku noolaadaan oo calool lagu sido 6 bilood baa ugu yar. Gurinta naaska laga gurinayaan laba jeer baan soo marnay. Fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Wa fii suurati luqmaan waxaan ku soo marnay wa fisaaluhu fii caamayn. Kolkaa 24kii bilood ee naaska uu jaqaayey haddii 6 bilood lagu daro waa 30, waa muddada ugu yar. Haddii kale muddadu intan waaba kasii badanaysaa, 2 sana iyo nis wey inta waa ka badanaysaayo calooshuuba 10 ku jiri karaa, 24na way nuujin kartaa. Markaa 36 bilood bay yuu dul fuuli karaa. Hadduu ku jiradoo fadhiid ku noqdana khalli calala 5 sana 6 sana ku qaadanayo. Intaasaa dusheeda gaadiid yahay oo naaskeedu caano u yahay oo iyada ay u tahay wax walbaba, oo habeenkii uu xanuunsado ayan gamay dusheedu ku xaaraya ku kaajaya. Kolkaasaa rabbi yidhi wa xamluhu caloolku sididiisa iyo wa fisaaluhu gurintiisu 30 shahran. Saasaa laguu faray inaad u samafashood qaadid wey. Xataa idaa balaga markuu insaanku gaaro ashuddahu xoogaabidiisa oo waa meelma wa balaga 40 sana, 40 sana uu gaaro, qaala uu yidhaa kii fiicnaa wey, ka xun waa iman doonaa. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow awsicnii waxaad igu ilhaamisaa an ashkura inaan mahadiyo nicmataka barwaaqadaada allatii nicmada ancamta eebow aad barwaaqaysay calaya aniga iyo wa calaa waalidaya labada i dhashay baad u barwaaqaysay. Wa an acmala inaan camal fala rabbiyow igu hanuuni saalixan camal wanaagsano tardaahu aad ka raalli tahay. Wa aslix ilaahu wanaaji lii aniga fii duriyati carruurta iyo taranka ii wanaaji. Waxay aayadduna bartay sacaadatu dunyaa. Waxaynu goobaynaa cawiya maalin baa jira asaynaan garanay. Waxaa weeye inaad saciid noqoto, qof guulaysan oo barwaaqiya baraaro ku nool aad noqoto. Sacaadii kolkaa ma naqaan, ma caafimaad iyo xoogba, ma maal iyo ladnaanba, ma mansab iyo magac iyo madaxnima, kullu haadaa laa. Sacaadadu waxaa wey markii rabbi shukri kugu hanuuniyo nicmadan uu rabbi kugu nicmeeyey intuu ku garansiiyo alxamdulilahi aad tidhaahay, camal saalix oo rabbigaa kaaga raali noqdana uu ku waafajiyo, taran fiicanna uu kaa beero, anta saciid fi dunya waalaakhira. Marka sacaada aynu goobayno xoogga ma aha, magacana ma aha, maal badan ma aha, waa saddexdaa shay. Kolka arag ilaah baa ina baraya sacaadada. Wataa sacaada aynu goobayno asaynaan aqoonin. Awsicnii rabbiyow igu hanuuni an ashkura inaan mahadiyo nicmataka barwaaqadaada allatii nicmada ancamta calaya korkayga aad barwaaqaysay wa calaa waalidaya labada i dhashay aad barwaaqaysay. Waa sacaada qaybteedii koobaad wey. Ilaahuw nicmadaada cawiya maalin igu socotee dushayda ka badan ee aanan koobi karin inaan ku mahdi igu hanuuni. Sacaada qodobkeedii koobaad wey. Qodobka labaad waxa weeye wa an acmala.
Ilaahu inaan camal fala igu hanuuni saalixan camal wanaagsan. Qodobka saddexaad, camalkaasoo tardaahu adiga eebbaa aniga ad igaga raali noqoto. Kolka marka rabbi raalli ka yahay maxaa kaa maqan? Haddaadse wax walba inta lagu dhameeyo rabbigaa kuu caraysan yahay maxaa tahay? Wax ma haysatid, waxna ma tihid. Sacaadii waa ta ugu dambaysa. Wa aslix lii rabbiyow ii wanaaji fii duriyati, carruurta iyo faraca iyo taranka ii wanaaji. Carruurta dan looga baxay ee naga daaya waxa waa dhalinyare laleeyahay, arag muhimadooda sacaadaadii bay ku jiraan. Kolka haddayn carruurtaadu quratu cayn ahayn oo ilaah iyo adigaba ayan maqlayn, carruur ma aha, adigana mustarix ma tihid. Waxaynu suuratulfurqaan ku soo marnay rabbanaa habanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Quratu acyunna waxay noqonayaan oo ilmahaaga iyo ahalkaagu ishaada markay ku dhacdaba aad farxayso markay adiyo eebbaba maqlayaan. Saciid baa tahay kolka aan naxdin qabin oo degan oo goba udgaayaa tahayoo aan buuq iyo muran ku jirin. Aslix lii rabbiyow ii wanaaji fii duriyati, carruurtayda ii wanaaji wey. Innii aniga tubtu eebbow noqday ilayka adaan kuu noqday, wa innii aniga min almuslimiin baan ka mid ahay dadka kuu hoggaansamay ee wixii aad fartay iyo waxaad ka reebtay labadaba dar yeelaya. Min almuslimiin inta kuu hoggaansantay ee ma'muuraadka la imanaysa waxaad ka reebtay ka fogaanaysa ayaan ka mid ahayu. Dadka sidaas ilaah u tilmaamay abaalgudkoodii waa kana, waa intii qaybtii fiicneed ee basharka ka mid ahay. Ilaah wuxuu ulaa'ika kuwa iyo aladiina akhyaara nataqabbalu waaqiro, yutaqabbaluna waaqiro, wax isbedelaya axsanu maa camilu. Oo markaad tidhahdaa yutaqabbalu axsanu naa'ibulfaacil bay noqonaysaa, nataqabbalu ilaah baa faacila, axsana mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Ulaa'ika akhyaarta ayaa aladiina dada nataqabbalu aanu aqbali doono canhum xaggooda waxaanu ka aqbalaynaa axsana maa camilu, waxa ay camal faleen kiisa wanaagsan, oo wanatajaawazu waxaanu dhaafaynaa, yutajaawazu labadii qiro wey, can sayi'aatihim xumaanyaalkiiyo ilduufyaday galeenna waa u dhaafaynaa. Fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda iyagoo kamida oo dadka jannada galayaa ku dhex jira. Wacda sidqi run yabooheed wey, alladii yabooha ay kaanuu ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yabooha wey. Qaybtii xumaydna arka, halkaa qaybtii waan kaga faraxalnay fiicnayd, qaybtii xumayd ee basharka ka mid ahayd labadii dhashay ee imaatinka uu dunida yimidba uu sabab ahayd buu indhaha kaga candhuufaya. Allihii labadaaba ugu xaq weynaayee abuuray ee isagoo dhacaana dad ka dhigee dhaqaaleeyeyna waa dafiraya. Bal arka waxaasi. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi labada dhashay uffin qurun baa lakuma idiin sugnaaday. Kelimatu uf waxay noqotay saynu u isticmaali jiray, waa ismu ficil iyada oo waxa weye ama ismu sawt. Carruurta markayn af baranin oyan war kala qaadanayn yaa waxa loo diidaya lagu nacsiyaa uf la yidhaah. Uf wa iska sidii wixii la nacayaa uf la yidhaah. Kolkaa carabiga soomaali isugu mid wey. Waladii midka qaala oraanaya liwaalidayhi labadii dhashay oo wawasana insaana biwaalidayhi aa soo niri ayuu uffin odhanayaa qurun baa lakuma idiin sugnaaday wey. Labadii dhashuu leeyahay qurunkiina ila dhaaf. Goortay waaniyaan u caqli celiyaanna wuxuu leeyahay atacidaanini ma waxa aad ii yaboo haysaan an ukhraja in la isoo bixin doono, intaan dhinta la isoo bixinayo. Daliil wuxuu leeyahay waqad khalad waxaa hore u tagtay alquruunu ummadyaal min qabli aniga hortay. Marka waa lagu soo bixinayaa qiyaama ad leedihiin kuwa iigu horreeyey ma dhaba dhintay awe maa la keeno. Bal arag waxa kan la taaban karay caawana hor yaal. Wahumaa labada dhashayna yastakiihaanillah ilaahbay baryayaan, wax kale ma hayaan oy leeyihiin ilaahu noo soo hanuuni, ilaahu adiga abuuriya annaga ku soo dhimanee dhallayba na tus. Wahumaa yastakiihaanillah dhan ilaahbay uga baryaayaan, dhankii kale waylaka aamin bay leeyihiin. Isagii waa u caqli celinayaan, war tacabkaa baa ilaah ruma, war ha gaaloobi. Waylaka aamin waa caqli celin ay leeyihiin, war ilaah rumeeya ha gaaloobi. Xagna ilaah bay ka gargaar baryaayaan, ilaahow noo qabo noo hanuuni leeyihin. Waxay la tahay aqal walba caawataa waa taallaa siiba dadka maqan cajaladaha ka imaanaya dalkii. Alxamdulilah haddaad joogto Sacuudiga kuwalaan maqlayo meel laga tukadaad joogto, carruurtii baa laga yaaban yaho baxsada oo firdhada. Bal meeshaan arag, wahumaa labada waalid yastakiihaanillah ilaah bay ka gargaar dalbaayaan inuu canugaa u hanuuniyo. Wayaquulaani waxay u leeyihiin lahu waladkii waylaka inkaari kugu dhacday ha halaagsamine aamin xaqa rume, ina wacdallah ilaahay waxaan uu yaboohay oo bacti iyo jaziyo ciqaab iyo waxa xaqun mid sugan wey. Jawaabtii uu ka celiyo xumaanteeda arag. Fayaquulu maa hadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Duwalka mutakhalifka iyo caalamu thalith iyo dawlooyinka soo koraya waxaa sheegay dadka ilbaxay ee dhaqaaqay cirkaaba loo guuraya, maxaa bacti iyo gegabtaa keenay maka. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maa haadaa warkaan ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheeka baralaydii ay ku sheekaysan jireen wey.
Waxa ku dhacay arag.